Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo aan daafaha dunida iyo dacalada aad kala joogtaan, subax wanaagsan, galab wanaagsan iyo habe wanaagsan, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada war degdeg ah iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdheydadii mar kasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad nooga barateen. Intaynan u gudagelin, waa maalin jimco ah, ha laga faa'iidaysto. Waxaa ku jira hal saaco ducada la aqbalo, salaada casar iyo salaada maqhrib waa inta u dhaxaysa. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo, maamulka SSC Khaatumo ayaa markii u horeeyey soo bandhigay arrin cajiiba oo weliba farxadeeda wadata. Waxa ay soo bandhigeen miisaan sanadeedkan 2024. Talo waa imisa? Waa 23 milyan oo dollarka Maraykanka. Warbixin xasaasiya oo cajiiba ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa heshiiskii uga baxay Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan waxa uu sheegay inuusan isaga iyo xildhibaanaduba aysan kafaalo qaadi karin in dalkan ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Intii aynu naqaanay way soo dhaaftay, maalinba arrin ayaa bannaanka imaanaysa. Warbixin xasaasiya ayaan idinka wadaa. Warbixinteenna ama muuqaalkeenna u dambeeya waa ka ugu naxdinta miiran. Arrin naxdin iyo murugo leh ayaa ka dhacday magaalada Afgooye. Talow maxay tahay? Iyadana waan idinla wadaagi doonaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo far badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Horey haddii aad nula joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxaa noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog iyo saafar badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii talaya tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo maamulka SSC Khaatumo, warbixin cajiiba oo xasaasiya aadna ku farxi doontaan ayaan idinka wadaa. Bal marka koowaad muuqaalkan aynu wada daawanno. Waa siihayaha wasaaradda maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo ayaa shir jaraa'id qabtay. Bal muuqaalka aynu daawanno, kadib ayaynu usii dhaadhici doonaa warbixinta.
Oo miisaaniyadda iyo dakhliga odoroskaanu samaynay 23 milyan weeye. Halkaa nambarkaa horta dhaqaalaha wuxuu ka soo xoranaya inta ugu badan waxaa weeye waa dakhliga gudaha ka soo xorooda. Waxaa jira kab dhaqaale oo isku tashi oo jaaliyadaha iyo
Runtii waa siihayaha wasiirka maaliyadda ee maamulka SSC Khaatumo. Arrin cajiiba oo qurux badan ayuu soo bandhigay. Waxa uu sheegay in miisaan sanadeedka waa sanadkan 2024 ay noqonayso 23 milyan oo dollarka Maraykanka. Marka koowaad maamulka aynu ka hadlano aynu isla fahanno, ma aha Koonfur Galbeed, Galmudug, Jubbaland iyo weliba dowladda Puntland ama dowladda federaalka Soomaaliya ama maleeshiyaadka argixisada la magac baxay Somaliland ama Hirshabeelle, midna ma aha, ee waa maamulka SSC Khaatumo. Waxa uu sheegay miisaan sanadeedkani 23 milyan oo dollarka Maraykanka. Ma aha cash, waa lacagta USA. Inaad fahantaan ayaan doonayaa, waa 23 milyan. Hase ahaatee wasiirku waxa uu sheegay in lacagtan dakhliga ugu badani ay ka soo gasho cashuurta laga qaado shacabka maamulka SSC Khaatumo. Waxa ay ka dhigan tahay in saddex meelood marka loo qaybiyo, laba meelood iyo badh ay ka soo gasho cashuurta laga qaado shacabka, halka badhkana uu ka soo galo ama kab uga yimaada jaaliyadaha ku dhaqan dibadda, kuwaas oo isla ka soo jeeda maamulka SSC Khaatumo. Halkaa waxaa ka cad, halkaa waxaynu ka barananaa, halkaa waxaynu ka iftiiminanaa in dakhli kale uusan soo gelin, dowladda federaal lacag siinin, beesha caalamka lacag siinin, iyagu ay isku filan yihiin oo isla iyaga dhexdooda intaas oo lacaga oon milyan ay ka soo gasho. Kuna darso waa muddo 10 bilood, xataa one year ma aysan dhammaysan, waa 10 bilood ayaa dakhliga intaa la eg lagu soo xareeyey, welibana lagu saxeexay waa maamulka SSC Khaatumo. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahdiyo. Shalayna hal shilin ma aysan haynin, cadow ayaa joogay, waxaasoo lacaga qaadanayay, waxaana lagu dhisayey magaalooyinka Burco, Berbera, Boorama, Gabiley iyo meelahaas ayaa lagu dhisayey. Xataa waxaan ogaa in lacagaha laga qaado cashuurta Laascaanood ama gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn in mushaharaadka booliska argixisada maleeshiyaadka Somaliland qayb ka mida loo siin jiray.
Maanta waa Ilaahay mahadi, dadkii laga qaadayay ayaa dib loogu celinaya. Haddii aad maqli jirtay sadaqada naftaada ka qaad oo naftaada u qaad, hadeerto cashuurta waxa weeye naftaada ka bixi oo isla naftaada ayaa dib loo gelinaya. Lacagtii laga qaaday ayaa maanta loogu dhisaya. Waad aragteen howlaha ka socda bangiga, wasaaraddii maaliyadda, wadooyinka iyo weliba arrimo kale oo fara badan. Ugu dambeyn, runtii waa inay Ilaahay ugu mahdiyaan, waa inay Ilaahay ay ku shukriyaan Ilaahay guushaa siiyey hawsha halkaana si nabada oo wanaagsan oo barwaaqo ahna kusoo gaadhsiiya. Aynu ka gudubna haddaba, u soo laabanno dhankaas iyo caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe ayaa war cusub la yimi maanta. Waxa uu sheegay inuusan kafaalo qaadi karin in doorasho qof iyo cod ay dalkan ka dhacdo. Bal marka koowaad muuqaalkiisan aynu wada daawanno, kadib ayaynu xaqiiqada u gudagelanaa.
Horta sideeda qof iyo codka baarlamaanka naga horeeyey ma ansaxin, anigan keligaana ma ansaxin. Dastuurkay ku taallaa in dalka doorashada qof iyo cod laga dhigo xildhibaanada. Aniga keliya waxaan ku kordhinay oo inay sida noo keentay in maaragtay yani madaxweynaha oo baarlamaanka dooran jiray shacabweynaha doorto oo dalkeen intii lasoo maray baarlamaanka lay dooran jiray.
Runtii waa guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa Aadan Madoobe, waad u wada taqaaniin.
Taas waa wax cusub. Laakiin tan xildhibaanada markii hore ma ahayn in amase oday magacaabo ma ku qor dastuurka ma qornayn in.
Hase ahaatee maanta ayuu runta ayuu sheegay. Halkaana waxaa ka cad in uu Xasan Sheekh arrin uu qarinayay ama khiyaamo u waday inay maanta isla isaga ay ka soo fakatay, oo uu Ilaahay waxyaabo fara badan oo qarsoona Ilaahay bannaanka keenay. Aynu u gudagalno xaqiiqada dhabta ah iyo weliba warbixinta rasmiga ah. Ninkan waa Sheekh Aadan Madoobe, waa ninkii shalayto saxeexayay shirkii ka soo baxay golaha wadatashiga qaran ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya, kaas oo lagu saxeexay in doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo. Xilligaas wuu ogolaaday wax walbana, haa haa ayuu yidhi, sidaas ayayna ku ansixiyeen baarlamaanku. Hase ahaatee maanta arrintii shalayto mid ka duwan ayuu taagan yahay. Waxa uu taagan yahay aniga iyo xildhibaanada baarlamaankuba ma kafaalo qaadi karno in waqti xaadirkan la joogo ama xilligan la joogo in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Halkaa waxaa ka cad ama kaaga muuqanaysa in loo laaban doono teendhadii Afisyoone ayaa loo laaban doonaa mar kale. Runtii hase ahaatee waxaa isweydiin mudan in Xasan Sheekh Maxamuud markii loo dhiibayay dowladdu ay wax yar ka dhineed, taas oo la rabay inuu gaadhsiiyo doorasho qof iyo coda. Iskabadaa inuu doorasho qof iyo coda uu gaadhsiiyee, nidaamkii yaraa ee loo dhiibay ee lagu wareejiyey ayuu sii kala qubay, welibana sidii tusbax furmay uu ka dhigay. Isku soo wada duuduub, guddoomiyuhu runta ayuu sheegay maanta. Marmar waxaa jira waxyaabo ay madaxdu maleegayaan oo ay qarinayaan, hase ahaatee Ilaahay subxaana wa tacaala uu shacabkiisa u soo bandhigayo, welibana iyaga uu ku fashilayo. Aadan Madoobe si cad ayuu u sheegay, anigu ma awooda buu yidhi, mana damaanad qaadayo doorasho qof iyo coda. Waa runtii, xilka Xasan Sheekh wax yar ayaa ka hadhay, lagamana gaadhsiin karo. Xilligii loogu talagalay inuu bilaabo qabanqaabadeeda u wado waa lasoo dhaafay. Hase ahaatee waa wax uu ugu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba waxaynu sugnaa hadalkii uu ku celcelin jiray Xasan, uu dhihi jiray waxaa iga go'an oo aan ballan qaadayaa inay doorasho qof iyo coda ay ka dhacdo dalka. Haddaba looge loomina fadhiya. Warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay arrin naxdin miidhan ayaa ka dhacday degmada Afgooye. Runtii nin ayaa sodohdii baangad intaa kaga gooye. Subxaan Allah, sawirka halkan idinka muuqda waa ninkan, waa dilaaga, waa gacan ku dhiglaha sodohdii baangadda intaa kaga jaray qudha ah. Ugu dambeyn way geeriyootay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Maalin jimco ah ayay dhimatay, weliba gacan ka xaq daran ayaa dishay. Runtii ma aha markii u horreysay oo waxyaabaha noocan oo kale ah naxdinta miidhan aynu aragno, hase ahaatee caadadooda ayay noqotay. Maalin walba way dhacdaa, waxaa ka sii badan inta aynan ogeyn ee inaga qarsoon ee maalin kasta dhacasa, haddii ay tahay gudaha Muqdisho, magaalooyinka ku xeeran, dhammaan daantaasoo dhan howlahan iyo howlo kale oo fara badan ayaa maalin kasta ka dhaca.
Ugu dambeyn booliska ayaa gacanta ku dhigay ninkan, welibana way hayaan. Hase ahaatee waxaa kale oo isweydiin mudan in dowladda federaalka Soomaaliya ay gabtay shaqadeedii. Qof walba oo falalkan oo kale ku kaca waxaa waajiba in isagana la dhadhansiiyo xanuunkii uu dhadhansiiyey qofkuu dilay. Ilaahayow muwaalnaada xitaa in la dilo weeye, waayo qofka waalan waxaa jira mar uu miyirsado ayaa jirta, laakiin haddii inta la qabto la xidho, lacag ay qaataan, la sii daayo. War wax walba yaan lacag laga dayin, war wax walba yaan irsaaqad laga dayin. Qof walba oo gala dembiyada noocaas oo kale ah isagana waa in la dilo oo intii uu ka gooyey isagana laga jaro. Waxaan aaminsanahay inay xaaladdu halkii ugu fiicneed ay tegi lahayd. Haddaad la soo gaadhay ilaa iyo dhammaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.